Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilahi calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay qasrintii salaadaha la qasrinayay safarka dhexdiisa. Haddaba wuxuu sheekhu inoo sheegay in qasrintaasi shuruud ay leedahay. Markaa wuxu uhi raximah llahu tacaala: shuruudu alqasri sabcatun. Sabcatun waa toddoba. Waa ka koobaade, an yakuuna safaruhu, waa inuu safarkiisu yahay marxalatayni, laba maalin socod waa inuu yahay. Oo waxay dhaha bisayri alahqaal, yacnii awr la raray oo la socodsiinayo oo marka ay dee duhur ku dhowaato la furayo, oo haddana hadhowta marka walwalku ama qabowgu sar la rarayo, haddana maqrib ka hor la furayo si ay dee wuxu cuntoy u daaqdo. Laba maalin socodoo sidaasoo kale ah ayaa lagu qadarayaa. Xagga maylka 48 bay ku qadaraan, arbacata burudinna way yidhaahdaan, 16 farsakh ama adhifoofna way yidhaahdaan. Xaggan kilomitirkana waxay u badan yihiin culimmadu 81 kilomitir ugu dhowaan. Maxay u deliishanayaan intaana? Waxaa la yidhaha masaafatulqasri baa la yidhaahdaa. Eeg, masaafatulqasri waa masaafadda salaadda lagu gaabiyo. Waxyaalo fara badan oo axkaama bay culimmadu ku xidheen. Marka soomka iyo ay ka hadlayaanin mataalicda, qaar baa yidhaahda waa masaafatulqasrigiiba waa isku mataalic. Xagga weliga maqnaanshihiisa marka inantiisa la gurinaya, waxa la masaafatulqasri hadduu jiray waa la guurinaya, waynu arki doonnaa. Xagga dacwadaha iyo garsoorkana xidhiidh bay iyana la leedahay. Masale masaafatulqasriga waa halkan. Maxay u deliishanayaan? Waxay u deliishanayaan xadiid Bayhaqi warinayo, ahar Bukhaarina tacliiq ahaan uu ugu sheegay. Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas baa waxaa la leeyahay kaana yusalliyaani ragcatayni wa yuftiraani, laba ragcadood bay tukan jireen oo salaadii afarortaa waa gaabin jireen, waana afuri jireen fii arbacati burudin famaa fowqa dalik, afar qabowsi oo intan masaafadan aynu sheegnay ah. Marka waxay leeyihiin dee arrintaa saxaabiyadaas ay samaynayeenna arrin markaa tawqiifa xagga nebiga un markaas ay wax ka heleen weeye. Daliilka loo hayaa waa intaa, wax kale looma hayo. Masaladaana waa masale markaa laysku khilaafsan yahay taxdiidka safarkan lagu ruqsaysanayo. Abu Xaniifa wuxuu qabaa 3 maalmood iyo 3 maalin socod. Jumhuurta intooda kalena waxay qabaan marxalataan. Daahiriyada iyo Ibnu Taymiya iyo Ibnuqayim iyo muxaqiqiin fara badani ayagu waxay qabaan inaan deliil saxiixahoo sariixa la haynin oo xadaynaya masaafada qasriga xadaynaya. Waxay leeyihiin bal nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoo banneeyey rukhsooyinka safarka, muddana kuma xadidin, masaafana kuma xadidin. Curfigaa loo celinayaa, wixii safar lagu tirin kara hebel wuu socdaalay la odhanayo ayaa lagu rukhsaysanaya. Wixii aan safar lagu tirayna hebel halkan u gaadhay la leeyahayna lagu rukhsaysan maayo. Sida Alxaafid Ibnu Xajar uu sheegayo, xadiidka ugu saxiixsan ee ku soo arooray meeshaana waa xadiidka Imaamu Muslim warinaya, Anas ibnu Maalik uu leeyahay: kaana rasuul lahi sala allahu alay slam idaa kharaja masiirata alaaata ayaam, masiirata 3 amyaal, meel loo socdo 3 mayl ow faraasikha ama 3 farsakh, farsakhiba waa 3 mayl oo waa 9 mayl markaa meel loo soconayo, sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray. Ama 3 mayl ama 9 mayl waa masaafada uga asaxsanee xadiidka ku soo arooray weeye. Marka waxay dhahaan wixii safar lagu tirinayo waa lagu qasrinayaa, waad ku jamcinaysaa ruqsooyinkii safarka oo dhan waad samaynaysaa. Wixii aan safar lagu tirinaynina ma ruqsaysanaysid. Jumhuurka iyo xanafiyaduna sidaas ayay yidhaahdeen. Waxaa kale culimmadu yidhaahdeen Masaafada haddii aad daqiiqad iyo saacada ku jarto iyo haddaad labada maalmood socoto waa isku mid. Dee iminka diyaarad baad raacaysaayoo meeshii 10-ka loo socon jiray 2 saacadood baad ku tegaysaa ama muddo ka yar. Waxaa laga yaabaa inaad doonye iyo maraakiib raacdood muddo yar ku tagto, haddana masaafadii way xisaabsan tahay uun. Waa safaru qidcatun min alcadaab, waxaad doontaba raaco. Masale kale ayaa iyana jirta oo dadka qalad badani kaga dhaco. Masaladaasi waxa weeye qasrinta iyo jamcinta goormaad samaynaysaa, ama rukhsooyinka safarka goormaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa marka aad meeshii aad degganayd aad ka baxdo, ee haddaad magaalo degganayd iyo haddaad tuulo degganayd iyo haddaad remihaynba meeshii aad ka baxdeed faaruqdo. Intaad meeshaadii joogto ma samaynaysid. Dadka qaar baa markay safar maagan yihiin, iyagoo Hargaysadii ay ka tegayeen jooga ama magaaladii kale ay ka tegayeen, ayaa halkan ka sii jamcinayaan, ay ku sii qasrinayaan. Taasi wax jira maaha. Markaad baxdeed safarteed magaaladii dhaafto ayuunbaad markaa samaynaysaa jamacii iyo qasrigiiba. Waana jumhuuru ahlilcilm, afarta madhabood ay ka mid yihiin siday qabaan. Waxay leeyihiin almusaafir laysa lahu an yatarakhasa, musaafir uma sugnaanin inuu rukhsaysto oo uu gaabiyuu jamciyo ilaa idaa jaawaza cumraana qaryatihi wa baldatihi, marka uu dhaafo qaryada ama magaalada uu deggan yahay dhismaheedii markuu dhaafo ka baxo, markaas ayuuba qasr iyo jamacba samayn karaa. Ibnu Mundir raximahullah wuxuu yidhi ajmaca kullu man naxfadu canhu min ahli ilcilm, waxay ku ijmaaceen cid alliyaaliya ciddaan xifdisannahay ee aan ognahay ahlucilmi calaa anna aladii yuriidu safar, ka safar doonaya waxaaday inuu gaabiyo salaadda idaa kharaja markuu ka baxo can jamiici buyuuti alqarya alatii yakhruju minhaa, dhammaan guryaha magaalada uu ka baxayo tuulada markuu ka baxayo marka uu wada dhaafo ayuunbuu qasrigan iyo jamcanba samayn karaa. Aaxaad min asalaf ayaa khilaafay masalada, laakiin jamaahiiru ahlilcilmi saas ayay ku tegeen. Madaarka ka warran. Madaarka waxay idhahdeen culimmadu haddii uu magaalada ka tirsan yahay oo magaalada uu ku dhex yaallo, qasri iyo jamc toona ku samayn maysid. Waa sida ka Hargeysa oo kale, dhinac walba way ka dhaaftay. Laakiin ka Berbere oo kale, inkastoo imika kantaroolkii ka soo soko maray oo kantaroolkii dee magaalada ku xisaabtanay magaalada lagaga baxayay uu haddana imika xagga soko ka soo maray, laakiin haddaanu kantaroolkaasi jirin uu sidiisii markaa u baxsanaan lahaa, wuu ka baxsanyay baa la odhan lahaa. Qofku garoonkaa markuu tago waa qasrin kari lahaa, ile magaaladii wuu ka soo baxay. Laakiin hadda kantaroolkii baa dusha ka maray, dhismayaallo waa ka soo soko mareen. Markaa madaarkuna xukunkaasuu leeyahy. Marka an yakuuna safaru marxalatayn ka soo gudub. Wa an yakuuna mubaaxan, safarkiisu waa inuu yahay safar mubaaxa. Safar mubaaxa maxaa looga jeedaa? Waxaan socdaalka kugu kicinayeed u socdaalaysaa waa inaannu macsiyo ahayn. Waxaanaad u socdaalayseed socdaalkan u samaynaysaa waa inaannu macsiyo ahayn. Maxaa looga jeedaa markaa safar aan dembi ku jirin waa inuu? Maxaa soo gelaya markaa? Safarkii waajibkaa sida safarka xajka oo kale iyo safar aad dayn iskaga soo bixinaysa lagu leeyahay, waa safar waajiba, waa ka lagu qasraya ruksada lagu samaynayo. Safar sunno ah, dee qaraabadaadii baad soo xidhiidhinaysaa ood u socotaa, waxaad u socotaa xaj sunno ah. Safar mubaaxa baad u socotaa, waa safarka ganacsiga. Safarrada noocaasoo dhan way soo safar mubaaxa waa inuu yahay. Maxaa ka baxaya safarkii macsiyada ahaa? Saddex buu u qaybsamaa haddaba. Qofku hadduu socdaalkanu marka u horraysaba u socdaalaya uu macsiyo yahay, oo waxaanu u socdaalayaa inuu dad muslimiina ku duulo, inuu wax soo dhaco, inuu wax soo boobo, inuu wax soo dhuljiifeeyo, kaa waxaa la yidhaha caasun bisafar. Caasun bisafar, safarkaa lafdiisa ayuu ku caasigaroobay. Kaasi wax rukhsa'a ma laha, wax rukhsa'a uu leeyahay ma jirto. Iyo markaa haweenay markaa ninkeedii ka firdhanaysa iyo weeyi oo dudaysa, le'anno rukhsadan waxaa loogu talagalay qofkan wanaagga u socda in lagu caawiyo, caawima qof caasiina ma mudnaa. Kaa waxaa la caasun bisafar. Waxaa jira mid kaloo isaguna la midahoo la xugunahoo la yidhaahdaa caasun fi safar bisafar. Caasun fi safar bisafar, Haddaad taqaano macnayaasha ay fii iyo ba iyo kala faa'iidaynayaan ayaad garan kartaa. Caasun fii safar bayna hortu safarkiisu marka hore hor Ilaahay buu ahaayo wuu socday, wax wanaagsan buu u socday. Cisyaan buu ku sameeyey fi safari, safarka dhexdiisii. Cisyaankuna bisafari buu ku tacalluqaayo, markuu meel dhexe maraya unbuu safarkiisiiba intuu kala rogay macsiya ka dhigu qoladan maad ku duushay ama halkan maad wax ka soo leysa, safarkiisiiba macsi u bedelay markaa. Laakiin marka hore safar wanaagsan buu ahaa. Marka waxaa la odhanaya caasun fi safari bisafar, kaasi isaguna ma rukhsaysan karo oo rukhsa male, isaguna kii hore ayuu la mid yahay. Waxaa jira mid la yidhaha isagu caasun fi safar keliya, isagu hor Ilaahay buu u socdo, safarkiisu hor Ilaahay buu ahaa, laakiin halka dhexe unbuu markaa wax yar dhac iyo wax tuugo yar iyo wuxuunbuu ku yar weecdo, zine iyo waxbuu ku yar weecdo. Ogabay safarkiisi waa caadi oo waa safar wanaagsan, laakiin macsiyuu ku dhex sameeyey, kaasina isaguna waa rukhsaysan karaa oo isagana loo diidi maayo rukhsooyinkii. Haddii uu qofkii markan hore caasun fii safarka ahaa ama caasun fii safar bisafar hadduu toobad keeno, waxay dhahen waa rukhsaysan karaa bishardi, laakiin masaafada u hadhay waa inay marxalataynkii tahay bay yidhaahdeen. Ka soo gudubkaana. Waalcilmu bijawaasi alqasri, waa inuu aqoon u leeyahay qofku qasrigan bannaanidiisa. Haddaanad aqoon u lahayn oo qolo tukanayso un intaad iska raaciso laba duhur ay tukadaan ood adna iskala saalmayso, waxba ka ansixi maayaan. Qofku waxaa la doonayaa salaadda uu tukanayo inuu yahay, ilaa niyaa ka horraysaa. Salaadan aad tukanaysaa ma salaad aad dhammaystiraysaa ma salaad gaba, niyaa ka horraysa. Qofkanna waxaanu aqoon u lahayn maba niyoon karo. Markaa jaahil ayada kama ansaxayso. Alcilmu bijawaasi safar. Shardiga afraad waxa weeye niyatu alqasri cinda alixraam, waa inuu qasri niyeeyo markuu xidhanayo. Taa macnaheedu waa maxay? Qasri wuxuu xidhmaa un markaa aad niyeynayso, oo macnaheedu waa maxay? Adigoo duhur iminka dhammaystiray oo jamaacada la tugay ayaad casarna qasrin kartaa, le'anno sanay yidhaahdaan Soomaalidu qasar bay soo xidhnaa. Qasarku wax la soo xidho oo gurigaaga markaad ka tegayso qasar baan xidhay la yidhaahdo ma aha, ee waa wax yacnii aad hadda dhammaystiri karto, kadib salaaddii ku xigtana aad gaabin karto, oo waa niyatu alqasri cinda alixraam. Shardiga afraad shanaad waxa weeye an takuuna salaa, salaadan la gaabinaya waa inay tahay rubaaciya, salaad afar afara waa inay tahay, waa duhur iyo casar iyo cishaa'i. Nebigu sala allahu calayhi wasalam salaadahaasubuu gaabin jiray, maqribna lama gaabinayo, subaxna lama gaabinayo. Sidii jamacuba uu duhur iyo maqrib, duhur iyo casar, maqrib iyo cishaa'i u ahaa. An takuuna salaa waa inay tahay rubaaciya, salaadaha afar afarta ragcadooda. Shardiga lixaadna waxa weeye dawaamu safar, waa inuu safarkii daa'imaa u jira ilaa tamaamihaa. Salaadan aad gaabisay intay ka dhammaanayso waa in safarkii uu jiraa, uu daa'imaa. Taa macnaheedu waa maxay? Haddii aad dee diyaaradba ama doon ku xidhato, salaad qasara baad niyootay, adigoon dhammaystiran baa magaaladaadii aad soo gaadhay, ama waxaad niyeysay nagaansho, inaad dhammaystirtaa baa kugu waajibaysa markaad salaaddii dhammaystirto ood iswada raaciso. Markaa dawaamu safar ila tamaamiha intay ka dhammaystirmayso. Shardiga toddobaad waxa weeye an laa yaqtadiya bimutimin, waa inaanu ku xidhannin oonu ku dayanin bimutimin mid dhammaystiraya, kaga xidhannin fii juz'in qayb min salaatii ka mida, qaybna haba yaraatee salaadaada ka mida waa inaanad ku xidhannin oo aanad ma'muum kaga noqonin qof dhammaystiraya. Qof isagu afartii ragcadoodba wada tukanaya waa inaanad qayb salaadaada haba yaraatee aanad kaga xidhannin. Isagoo salaamo naqsigan wax yar ugaga xidhan tahay haddaad ku xidhato salaadda waad dhammaystiraysaa, haddaad dhammaanteed dee la wada tukatana waa ayana waa la mid. Arrintaa maxaa tusinaya? Waa yacnii arrimaha ay dhallinyarada ku yar adkaada buu ka mid yahay. Xadiid waxaa tusinaya Ibnu Cabbaas, Imaam Axmed baa warinaya, sanadkiisuna waa saxiix, ayaa waxaa la weydiiyey: maa baalu lmusaafir yusallii ragcatayni ida infarada wa arbacan idaa tama bimuqiimin?
Maxay tahay ujeeddada qofka socotadaahi marka uu keli yahay ama ay socota keli isla yihiin ay laba ragcadood u tukadaan? Marka uu cid negi ku dayanayo magaalo la degan yahay uu yimaade uu jamca la tukanayana afar muxuu u tukadaa? Qaala tilka sunna, sunnihii nebigu sala allah alay slam saasay ahayd buuhi. Hadduu qofka socotada ahi keligii tukanaya ama ay socoto ku tukanayaan inay gaabsadaan, haddii ay cid dhammaystiraysa sida masaajidoo kale ay ku xidhanayaanna waa in ay dhammaystiraan. Taasaa tilmaamaysaa cilmigu markuu yar yahay qofku iska jibbaysan yahay nusuusta aanu isla wada akhriyi karaynin dhibteeda ay leedahay. Beri dhowr iyo siddeetankiya ayaa annaga oo iska jibbaysan oo dee kutubtan fiqigan shaaficiyada naqaana, laakiin waxoogay ka yar taxarunnay oo kutubta Shawkaani iyo akhrisanay markaa fiqulmuqaaranka ayaa waxaan ku qancay in qasarku waajib yahay. Waayo xadiis baa tilmaamaysaa madaahib baa qabtay inuu qasar waajib yahay, jamaacadiina inay waajib tahay. Bal haddaba jamaacadiina waa waajib, qasrigiina waa waajiba, si kala dheh. Dabeetana magaalaan imiyo Balligubad lay haydoo oo jiilixiiseedigiyo gorayd, markaasaan jamcii ku xidhay. Markaan laba ragcadood tukaday duhurkii baan iska goostay, iska fadhiistay oo iska salaamaqsaday. Nin sheekhu masaajid tukanaya wuxuu igu yidhi, maxaad saa u yeeshay? Markaasaan ku uhi waa sidaa. Maxaad ka hadlaysaa baan ku uhi, irshaad baaba masaajidka markaa yaallo aan akhriya. Masaan ku uhi wa an laa yaqtadiya bimutimin fii juz'i min salaati, intaa waxaan ahayn miyaad sheekha u haysaa? Markaasuu uhi mee waa intaas. Haddaba intaa waan kula aqaanaa baan ku uhi, intaasuna haddaad sheegayso waan kula aqaanaa. Yacnii in la isla akhriyo maan gaari heer inaan isla wada akhriyo wixii oo dhanoo oo inay sunno tahay markaad dad la tukatana inaad dhammaystirayso, markaad keligaa tahay inaad qasrisanayso, intaasay isugeyntaasay iska maqan. Markaa nusuustii waxay u baahantay in la isla akhriyo. Markaa waxa badan dhalinyaro jibbada ha iska ilaaliyaanu, yacni ha u noqdaan ama heerka marka ay dee gaadhaan inay wax isu geyn karaan ee wixii xaysiyaadka masalada la xidhiidho oo dhan uu wada koobi karo, markaasuu markaa dee isagu ama cid u fatwoon karaa ama isagu dee uu ku dhaqmi karaa tuu doonayo. Laakiin isagoo xadiid yaroo keliya un arkay oo aan waxa kalee jiraba aan arag, yacni dhibteeday leedahay, qalad baad ku dhacaysaa. Marka an laa yaqtadiya waa inaanu ku dayno aanu ku xidhannin bimutimin mid dhammaystiraya fii juzi min salaatihi, qayb salaadiisa ka midna waanu kaga xidhannin. Ka soo gudub. Faslun haadaakani faasilun mid inoo kala saaraya weeye fii maa taqadama wa fii maa saya'tii, waxa inoo soo hormaray iyo waxa inoo soo socda ayuu inoo kala saarayaa. Shuruudu aljumucati sita, shuruudda jumcadu waa lix. An takuuna kullahaa fii waqti duhr, dhammaanteed waa inay tahay wakhtigii duhurka. Wa an tuqaama waa in lago fii khidati albaladi, beledka dhexdiisa iyo daarihiisa iyo qorshihiisa waa in lagu dhex tukadaa. Wa an tusallaa jamaaca, jamaaco waa in lagu tukadaa. Wa an yakuunuu 40 axraaran dukuuran baaliqiina mustawtiniina, waa inay yihiin 40 xor ah oo lab oo qaangaadha oo ka waddan yeeshay meeshaasoon socoto ahayn. Wa an laa tasbiqaha waa inaanay ka horraynin, walaa tuqaarinha waa inaan la xidhiidhin jumcatun jumco kale fii tilka albaled, beledka. Wa an yataqadamahaa khudbataani, waa inay laba khudbadoodna ka horo maraan. Sheekhu raximah ullahu tacaala fasalkan wuxuu inooga hadlayaa shuruudda loo ictibaarinayo jumcada ansixitaankeeda. Jumcaduna waa fardu caynin ayay ku tahay qof kasta oo muslima oo qaangaadha oo caqli leh oo lab-onnina, haweenayda kuma waajibto, oo xor addoon kuma waajibto, muqiimahoo nagiya kii socotadaa kuma waajibto. Ilaahay baana qur-aankiisa ku sheegay oo Alla wuxuuhi yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca, kuwaa liya nebi rumeeyow salaadda jumco marka loo dhawaaqo maalinta jumcada, fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc, u orda Ilaahay xuskiisa oo iib iskaga taga. Xadiidka Imaamu Nasaa'i warinaya, rawaaxu ljumucati waajibun calaa kulli muxtalim, jumcada tegideedu waajib buu ku yahay qof kasta oo qaangaadha oo nina. Weliba jumcaha fudaydsigiisana axaadiid baa ku soo aroortay runtii laga maarmaan ay tahay in aad iyo laxaad looga digtoonaado.
Xadiid imaam Muslim iyo Nasaa'i ay warinayaan, layantahiyanna, nebigu wuxu uhi way ka joogsan oo way ka joogsan qolooyin ka tegidda ay jumacaadka ka tegayaan, aw layakhtimanna Allahu calaa quluubihim, ama Ilaahay hadday jumcooyinka ay fudaydsanayaan ay ka tegayaan ay ka joogsan waayaan, qalbiyada Ilaahay ka dabooli doonaa, kadibna waxay ka mid noqon doonaan kuwa khaafiliinta ah. Haddaad jumcaha fudaydsato, jumcahan ku muranto amaba aad iskaga tagto, qalbigaaga in la daboolaa ku dhaxalaa. Xadiid kaloo asxaabu sunan ay warinayaan, afarta asxaabu sunan oo saxiixa, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man taraka halaaa jumacin tahaawunan, qofka saddex jumco ka tagay isagoo fudaydsanaya, tubica calaa qalbihi, qalbigiisa waa la daboolayaa kaana. Xadiid kale oo isagana ay rag badani warinayaan, waxa uu isaguna tilmaamayey oo nebigu yihi: laqad hamamtu, waxaan ku hamiyey inaan faranin inuu dadka tukiyo, kadib aan ku soo guba rag guryahooda jumcada ka hadhaya, inaan guryahooda ku soo gubaa baan ka hamiyey. Markaa salaadda jumcada inaan la fudaydsanninna arrin aad u muhiimo, waciidkaas ayaa ku jira. Haddaba bal shuruudda uu sheekhu ansixiddeeda u dhigay aynu mid mid u eegno. Wuxuu uhi: an takuuna kulluhaa fii waqti duhr. Horta waa in salaadan jumcada dhammaanteed labadeeda ragcadiyo khudbadeedu wakhtiga duhurka ay dhacdaa. Oo wakhtiga duhurku waa kee? Dee waa inta cadceeddu ay ka iilanaysa samada bartankeeda ilaa iyo intuu shay kasta iyo harhkiisu isleekaanayaan. Maxaana u daliilay arrintaa? Waxaa u daliilay xadiidka Imaamu Albukhaari Anas ibnu Maalik uu ka warinayo. Wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yusalli aljumca xiina tamiilu shams, markay cadceeddu iilataa buu nebigu salaadda jumca tukan jiray. Xadiid kale oo Imaam Muslim warinaya, Salamatu bnu Akwac laga warinayo, waxa uu leeyahay saxaabigaasi: waxaan la jumcaysan jirnay rasuulka sala allahu calayhi wasalam idaa zaalat ishams, markay cadceeddu iilato, uma narjicu natatabacu alfay, kadib waan noqon jirnay annagoo raacraacayna hadhgalabeedka, harkaa ay gidaarada iyo sameeyana hadhgalabeedka annagoo raacayna ayaan noqon jirnay. Waana alkhulafaa'u nebiga iyo khulafaa'u raashidiinka iyo ciddii ka dambaysayba waa sida ay samayn jireen. Marka an takuuna kullaha fii waqti duhr. Waaye shardiga labaad waa an tuqaama, waa in lagu ogo fii khidati albaladi, beledka dhexdiisa. Khita asalkeeda waxaa la yidhaha horta khitadu waa qorshaha iyo maabka, waxaana looga jeedaa uun dhiska magaalada waa in lagu tukadaa. Macnaha maxay diidayaan in debadda loola baxo? Debadaha in lagu tukado iyo bannaanada magaalada dhinacyada in lagu tukada, waa in magaalada dhexdeeda lagu tukadaa. Maxaa u daliilaa? Waxaa u daliila bay leeyihiin lam tuqam fii zamani nebiyi sala allahu calay wasalam, wakhtigii nebiga khulafaa raashidiinkii magaalooyinka ayuunbaa lagu dhex tukan jiray. Haddii bannaanadaa loola baxayo sida ciidaha oo kalena, dee waa laynoo soo rari lahaa. Markaa fii khidati albaladi waa in magaalada dhexdeeda iyo dhiskeeda iyo dhulkaa qorshaysan ee magaalada lagu tukadaa. Shardiga saddexaad waa an tusallaa jamaaca, waa in jamaaco lagu tukadaa. Oo salaadda jumce kuma ansaxdo furaaddo iyo keli, kuma ansaxdo. Salaadda ciiddu waa kaga ansaxaysaa, salaadaha faralkiina waa kaga ansaxayaana kale, laakiin jumce kaagama ansaxayso keli. Waxaana u daliila nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waman bacdahu min alkhulafaa'i araashidiin iyo khulafadii raashidiin ka dambaysay, lam yunqal canhum, lagama soo guurin, lagama soo rarin, lagama soo sheegin iyo kayrku annahum sallowhaa furaadaa, inay keli keli u tukadeen. Ee jumcahaas jamaacadaasunbaa lagu tukanaya. Shardiga afraad wuxuu udhi wa an yakuunuu, raggaa tukanaya waa inay yihiin 40, 40, axraaran xor ah, dukuuran oo lab, baaliqiina oo qaangaadha, Mustawtiniina oo meeshaa ka waddan yeeshay oo aan socoto ahayn waa inay yihiin. Oo maxaa u daliilaa? Hortu dee cidday jumcadu ku waajibaysay waa inay xor yihiin oo addoon kuma waajibaynin, sabina kuma waajibaynin, dumarna kuma waajibaynin, oo intaa iyada waa la isku waafaqsanye. Mustawtiniin mee dad meesha deganoo socoto aan ahayna, yacni ayana waa inuu qofka jumcada tukanayaa yahay ee macnaha tiradan lagu xisaabtamaya ay ku guntamaysaa waa inay yihiin dad deggan, way ka ansaxaysaa. Laakiin intan oo dhan, laakiin 40 haddii ay ka yaraadaan jumcadaasi ma ansaxaysa ama jumca kuma waajibaysa bay shaaficiyada iyo madaahibta qaar kalaba qabaan. Maxaa u daliilaa? Waxay deliishanayaan xadiid Bayhaqi Ibnu Mascuud ka warinayo. Saa nebigu saa Madiine ayuu jumco ku tukiyey, wa kaanuu 40 rajulan, 40 nin bay ahaayeen. Waxaa kaloo Abu Daawuudna warinaya Kacab ibnu Maalik, awalu man sallaa bina aljumuca, kii horeeye jumcana tukiyey fii naqiici alkhadimaat, meeshaa naqiicu alkhadimaat la yidhaha, Ascad ibnu Zuraara, wa kunna 40, 40 baan ahayn. Hadda xagga usuulka marka laga eegana waaqicatu caynin weeye, waa wax dhacay. Nebigu 40 isugu kaalaya ma odhanin, Sacadowna 40 isu gee ma odhanin, laakiin waa dhacdo dadkii uu nebigu halaa ku tukiyey baa 40 noqday, nigu halaa ku tukiyey 40 may noqotay. Marka waaqicatulcayn waxa saasoo kale u dhaca lama deliishada bay yidhahdeen usuuliyiintu. Xadiidkan Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi iyo Xaakim iyo baa warinaya. Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu yidhi, waxay asxaabta iyadu yidhaahdeen a'immadu waxay ku ijmaaceen in tiro shardi ay tahay, salaadda jumcada tiro shardi u tahay oo asalku duhur yahay oo jumca aanay waajibaynin dee cadad ay nusuus ku soo aroortay mooyaane. Dee waxaana sugnaatay 40 nebigu inuu tukiyey. Waxaanuu yidhi salluu kamaa ra'aytumuni usalli, si ay aragteen anigoo u tukanaya u tukada. Wax ka yar ma bannaana bay markaa in lagu tukadaa. Laakiin sida xaafidka Ibnu Xajar baa Fatxulbaariga uu ku sheegayo, aqwaasha culimmadu ay tirada iyo cadadkaa ka yidhaahdeen waxay gaadhaysaa 15 qowl. Yacnii qaar baa yidhi laba, hadday laba isu yimaadaan oo midkoodna ay jumcadii tukadaan waa waajibkii waa la yimaadeen, midkood hadduu khudbeeyo ka kalena dhegaysana sunniina waa la yimaadeen, waa inta ugu yar. Qaar baa yidhi 3, qaar baa yidhi 7, qaar baa yidhi 9, 12, 20, 30, 40, 50, 80. Intaba culimmadu way yidhaahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen waa inay tiro badan meeshaa isugu timaadaa. Nusuusta ay deliishadeenna waa taa. Nebigana sala allah alay slam waxaa ka sugnaatay aayaddii qur-aanka ahayd sabab nusuulkeedii, tarakuuka qaa'ima waidaa ra'w tijaaratan waninfaduu ilayha wa tarakuuka qaa'ima, inay markii tijaaradaasi ay timi ee durbaankii la tumay inay ka dareereen oo 12 ku soo hadheen. Waa madhabka xanaabiladuna siduu yahay, 12 in lagu tukan karo. Waana jirtay dalkeenna culimo 12 ku tukan jirtay. Allah naxariistay Macalin Shukri 12 baanu ku tukan jirnay buuhi. Markaasay wadaadada oo nagu qaylin jireen buuhi, oo daaqadaa naga soo qaylin jireen ood weyne iyo xaaxiya halkaa, anagu 12 iskaga tukanayna jumcada. Waana runtii iyadoo laga yaaba in dadka magaalada u soo heenaya ama tulaasi 40 iyo 50ba ay ka badan yihiin, haddana in la sahashado. Haddii bal kuwa 40ka markaas iyagu saa u aaminsanay hadday dadka isu keenayaan jumcada ku dadaalayaan, 40 iyo wax ka badanba waa la heli laha. Laakiin inaan dhegba loo dhigin baa dhici karta. Taana markaa waxaa lagu dhacayaa waciidkii faraha badnaa aynu tilmaamayna. Markaa jumcada waa in lagu dadaalo, meel walba laga oga, si khilaafka looga baxana bal tiradaba la dhammaystira, magaalooyinka iyo tuliyaashii miyada u dhow waa laga helaya, la isugu yimaadaayoo la tukadaa. Marka waa an yakuunuu 40, waa inay yihiin 40 axraaran xora, dukuuran oo la baaliqiina oo qaangaadha, mustawtiniina oo meeshaa ka waddan yeeshay oo aan ka guurin, ee deggan weynayna socoto waa inaanay ahayn. Waxaa shardiga shanaad yahay wa an laa tasbiqahaa, waa inaanay ka horo marin Walaa tuqarinaha aanay la soo xidhiidhin jumucatun fii tilka albalad. Halkaasi waa yar hadal badantay, insha Allahu tacaala halkaas ayaynu ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq.